الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa geeridii ku timi Cali Xaaji Maxamuud Shire Qaaje oo shalayto gacan ka xaq darani ay ku dishay magaalada Fiqifuliye. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay marti la jecel yaha ha ka dhigo, Ilaahay xawdka nebiga ha ka waraabiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyadii iyo saalixiintii iyo shahaadadii macooda ha ka dhigo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ubadkii iyo xaasaskii iyo maxaa ku dhahay dhammaan reer Xaaji Maxamuud Shire iyo maxaa ku dhahay tolka guudba, Baadhiga Bacabdalle iyo waxa weye Naaleeye Axmed iyo waxa weeye maxaa ku dhahay dhammaan waxa weye reer Sisiiba, inuu Ilaahay ka samir siiyo, bedel khayr qabana uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo baan Ilaahay weydiisanaynaa. Cali Xaaji Maxamuud gacan ka xaqdaran baa dishay. Isagu waxa uu ku dhintay waddadii ugu fiicnayd, waayo dembigiisii baa la qaatay, dembigiisii oo dhan baa lala wareegay. Maanta waxa weeye waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu qabriga ku galay dembi la'aan, jannana uu maxaa ku dhahda adduunyadana uu ka raystay baynu Ilaahay uga rajaynaynaa. Laakiin waxaa xanuunsanayaa waxa weeye waa ubadkii iyo ehelkii, xaasaskii iyo maxaa ku dhaha qoyskii, ma garanaysaa, uu ka dhintay iyo waxa weeye qaraabada guud ahaan iyo dadkii yaqaanay, asxaabtii taqaanay intaba ayay waxa weeye ka xanuunsanaysaa. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaanteen, haynaga siiyo dhammaanteenba. Ninka waxa weye maxaa kula gacan ku dhiglaha ah ee waxa weye maxaa kula uu ku baxay Cali Xaaji Maxamuud Shire, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, gacanta lagu hayaa. Waxa weeye maxaa ku dhahday waxaana uu magaranaysaa runtii mas-uuliyaddiisa uu ku wareegayaa qoyska reer Xaaji Maxamuud Shire. Iyaga ayaa qaadanaya sida ay doonaan, raallida ku yihiin, hadday rabaanna qisaasanaya oo waxa weye ka oofsanaya, waxa weye maxaa ku dhahday xaqa ka oofsanaya, haddii ay doonaanna waxa weye maxaa ku dhahday cafinaya, hadday doonaanna ma ka qaadanaya. Waayo waa saddexdaa shuruucda ay magaranaysaa shareecadu ay u jidaysay. Waxa aan leenahay insha Allah bismillahi kariim, intaa ka bacdi Cali dhimayey soona noqon maayo. Waana laga hadlay oo dhaqanka iyo waxa weeye guurtidii xalay ilaa xalayto waxa weye maxaa ku dhahday kuwii aaska ka qayb galay iyo kuwa maanta tegey, waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ka mid yahay, dhammaantoodba waxa weeye maxaa ku dhahda waxay aad iyo aad iyo aad u bogaadiyeen una tageen meesha sidii waxa weeye maxaa ku dhaha cadhada loo dejin lahaa, sidii hawsha loo qaboojin lahaa, sidii waxa weeye gacalka waxa weeye maxaa ku dhaha loo xakamayn lahaa, sidii aan dhibtu sidaa halkaa ay magaranaysaa aanay u dhaafteen. In la fahmo waxaan aniguna ku darayaa oo keliya waa inaynu fahmnaa xaaladda iyo duruufta aynu ku jirro, waa inaynu fahamnaa shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidii maxaa ku dhahda Carab Ismaaciil uu sheegay xalayto, uu ka sheegay qabriga dushiisa kelmaddii qaaliga ahayd ee ahayd waxa weeye maxaa ku dhahday ninkii maxaa ku dhahday gacan ku-dhiglaha Cali dilay isaga ayaa dembaabay. Yaynaan inaguna dembaabin, yaynaan dembi gelin, yaynaan insha Allah bismillaahi kariim aynaan fidno ka shaqaynin. Intaa ayaynu adkaynaynaa, waan xoojinaynaa. Waxaan leenahay oo ku daraynaa gacalka sokeeyaha ah yaan cudur laysu gelinin, yaan la kala qaybinin, yaan waxa weeye maxaa ku dhahday waxaan jirin lagu dhex abuurin, yaan insha Allah bismillaahi kariim waxa weeye maxaa ku dhahday gacantu waxa weeye Cali Xaaji Maxamuud Shire qof baa dilay, gacantiisana uu ku baxay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intaa inuu ku ekeeyo, wixii intaa ka dambeeyana in Ilaahay subxaana wa tacaala wixii khilaafaada, khilaafaadkii yaraa ee jiray ee Awrbogeys ka soo bilowday ee loo tegey fiqiga, waxa weeye maxaa ku dhaha runtii khilaafkaasina inuu dhammaado oo raggaa guurtida maxaa ku dhahda labada dhinacna ay waxa weeye 100% ay caqliga ka shaqaysiiyaan oo ay dejiyaan arrinta oo ay tolka u dhaganuglaadaan, ama ayba iyagu isgartaan oo iyagu intay geedka isugu baxaan ay isgarowsadaan oo waxa dhex yaalla ay xallishaan. Gobonnimadu waa taa weeye.
Haddii aanay taa awoodinna, waa inay gacalka dhegaystaan oo gacalka ay waxa weye u qabsoomaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga ha idin garansiiyo baan leeyahay. Waa soo ducaynaynaa, runtii waa idinla xanuunsanaynaa. Waxaan leenahay insha Allah bismillaahi kariim, qof maaragtay Calina maaha qofkii ugu horreeya gacan ku dhintaa. Abuna Aadam baa labadiisii wiil ay waxa weeye isku dhinteen, oo waxa weye maxaa ku dhahday, Qaabil uu walaalkii Haabil uu dilay. Ilaa yowmi haada walaalaha isdilaya muslimiina. Labada reer maxaa ku dhaha hadda ay waxa weye maxaa ku dhahday, midna marxuumku uu ka dhintay, midna maxaa ku dhahday gacan ku dhigluhu uu maxaa ku ka soo jeedo. Waa laba qoys oo walaala ah, waa laba qoys oo waxa weye inba dhacdooyin badan ay soo dhex mareen, lagana wada gudbay dhammaantood. Waxaan leenahay markaa dhammaanteenba waxaa waajib inagu ah inaynu xalka wanaagsan aynu raadino insha Allah. Ilaahayna subxaana wa tacaala haynagu guuleeyo oo maarata haydin guuleeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.